Kumanaan iyo kumanaan ka mid a shacbiga magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal iyo nawaaxigeeda ayaa saaka saacadihii hore kasoo kala jarmaaday jahooyinka kala duwan ee magaalada, iyagoo hore kasoo qaatay sijaajadaha iyo cawaha ay ku tukanayaan, iyagoona kusoo qulqulaya goobaha barxadaha ay ka soconayso takbiirta ciiddiyo masaajidada magaalada Boorama. Dadku waxay ahaayeen kuwo shucuur gaara wejiyadooda ay ka muuqato, kuwaasi oo iskugu hambalyaynaya ciid mubaarig, ciid alcaafiya. Munaasabadda Ciidulfitri waxaa kala qayb galay shacabweynaha magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland oo ay ka mid yihiin wasiirada wasaaradaha ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, horumarinta beeraha Somaliland, maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama, murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, culimowdiin, dhalinyaro haldoor iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, iyagoona la wadaagay ummadda Soomaaliyeed hambalyada ciidda, isla markaasina dhanka kale garab u muujiyey walaalaha Falastiin ee dhibaatada lagu hayo.
Waa maalin farxad leh, halis wada saamaxo meel kastoo la joogo. Waa maalin jaarku isbooqanayo, dadku wada faraxsan yihiin, dadka islaamku meel kastoo ay joogaan ay faraxsan yihiin, waayo waxay maanta guteen waajibaadkii saarnaa ayay guteen. 30 maalmood bay soo soomanaayeen, waa la wada faraxsan yahay. Inta goob cibaado ku kulantayna waa kasii khayr badan tahay. Ilaahay haynaga aqbalo cibaadadii.
Waa maalin aad iyo aad u qiimo badan, waa Ciidulfitrigii baanu joognaa. Waa maalin shucuurta islaamka meel kastoo adduunyada kaga nool yihiin hay aad iyo aad u faraxsan yihiin wey. Ilaahay waxaan uga mahadnaqaynaa intii uu Ilaahay soo gaadhsiiyey soonka iyo salaada iyo cibaadada, intii Ilaahay ka aqbalay inuu inaga dhigo.
Waxaan ka imanay Hargeysa, fariin baan idiin wadaa. Fariintaan idiin wadaa waxa weeye, waxaan masalaynaa hoggaankii waddanka. Waxaa noogii soo faray, moogtahay, fariin ah inaad farxad ku wada ciiddo yaa noogii soo faray.
Gobolka Awdal meel kasta ka joogaanba, dal iyo dibadba, waxaan leeyahay ciid mubaarak, mar gaara ciid mubaarak. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu inaga aqbalo Ramadaantii.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر كبيرا، الحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. Dhammaan waxaan ugu hambalyeynayaa ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland shacabweynihiisa, munaasabadda Ciidulfidriga. Waxaan leeyahay dhammaantiinba kullu caam wa antum bikhayr, taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilahay acmaasheenna naga aqbalo.
Munaasabadda Ciidulfidri darteed waxaan tahniyad iyo hambalyo u dirayaa guud ahaan ummadda muslimiinta meel kastay dunida kaga nool yihiin, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee afka iyo luqaddan ku hadlaya fahmaya. Waxaan u ducaynayaa ummadda muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan waxaan u ducaynayaa walaalaha Gaza ee xaaladda adag haysato.
Magacayga waa Khaalid Ibraahim Cabdi Wacays, ahna xildhibaanka golaha deegaanka degmada Saylac. Waxaan xaggan ka salaamayaa ummadda islaamka meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay kulli caam wa anta bikhayr.
Ummadda muslimiintu meel kastoy joogto, meel kastoy joogto, ummadda muslimiinta ayaan salaanta islaamka ta ugu qaalisan u dirayaa. Waxaan kaloo salaamayaa Somaliland se u dhan tahay meel kastoy joogto. Waxaan kaloo salaamayaa gobolka Awdal debad iyo gudo wixii joogo oo dhanba, dhammaantoodba kullu caam antum bikhayr baan leehay.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay naga aqbalo acmaashii aynu soo wadnay, taqabal Allah. Runtii waa waxa farxadii ah inaan ku ciido caasimadda labaad ee Somaliland, Boorama.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Anta caam kullu bilkhayr baan leehay. Ciid wanaagsan, ciid barakaysan, ciid barwaaqaysan, ciid caafimaad Allah inooga dhigo. Bisha bisheeda khayr Allah inoogu gaadhsiiyo. Waxaan salaamayaa ciiddaa maanta dadweynaha Somaliland. Waxaan ku salaamayaa nimba derajaduu leeyahay.
Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.